Wallahi adeer, dee waa horta anin dal Soomaaliyeed oo kale dhani ima kala xigo, waa aniga dabacaddayda, waayo meel kasta waa laysoo dhoweeyey. Hadda Xamar baan ku noolahay, sida la iiga warqabo ama la ii dhoweynay ma, laakiin dhulkan maan arag hadda ka hor. Maana habeen baan, laba habeen baan u hoyday. Dhulkii oo isbedelay oo wada dhisan oo biyuhu jiifaan ood yaab u dhimanayso ayaa shalay la ii dalxiis geeyey. Waxaan shalay socday 100 kilomitir ayaa laysoo tusaayey. Ha, waxaa lay geeyey magaalo la yidhaahdo Waaciyo yaa lay geeyey. Waxaa lay geeyey magaalo la yidhaahdo Carma. Inta haddana waxa u dhexeeya magaalooyin badan. Aad iyo aad bay iigu fiicnayd inaan halkan imaado, waayo dalkaagoodan aqoonin waa dhibaato ka badani ma jirto. Marka aad iyo aad, laakiin kolley aniga dad Soomaaliyeed oo qof kastaa i jeclayn ma arag. Ilaahay baa dadkayga ii sakhiray. Waxaan la leeyahay reer hebel iyo waxaan leeyahay waa kan iyo anu qolo gaaraan ahayoo fanaaniin la yidhaha maba naqaanba hebel iyo kan iyo gadhiir.
Horta sidaadaba marna ma istiri adigoo jooga koonka ayaa waddanku gumaysi gelaya?
Muddo dheer baa dadkan Soomaaliyeed gobonnimo doonay ahaayeen. Waxaan u filaayay inay tanoo kale dhacayso. Dee dalkeenna way haystay Xabashi, waayo markii si run ahaana loo dhabagalana hadda inooma ahayd dal ballaadhan bay Amxaaradu inaga haysataa. Keliya waxaana filayn inay jumhuuriyaddii ku darsanaysa labadii midowday inbaana filayn. Dee Diri Dhabe iyo Beledweyne ama Jigjigi iyo Xamar dee waxuma kala aha Amxaara, labadaba waa dal Soomaaliyeed bay ahayd. Saasaan u filaayay inay ina haysato, laakiin maan filayna anugu in jumhuuriyadda ay qabsanayso. Balse waxaan isweydiiyaa, maxaad u fili weyday inay qabsanayso? Dalka waa kii lagu soo duulay dalkeenna isagoo qoomiyada dhib kastaba ha laysu qabo ama wanaag kastaba ha laysu qabee ayaa lagaga soo duulay Amxaaro oo laga dumiyey. Marka waxaan inaynu qorshaha ku darsanno, war nimankan ka imanaya Amxaarada ee soo socdaa maxay wadaan, inaynu ku fikirnay ahayd. Ee waxaynaan kuba fikirin jumhuuriyaddii Soomaaliyeed inay qabsanayaan yaan horta cidina ku fikirin. Dhacday, xal baa loo baahnaa ilaan dhacday ina wada gaadh xanuunkii kii Jigjiga joogay iyo kii Xamar joogay iyo kii Boosaaso joogay iyo kii Hargeysa joogay iyo kii Gada joogay way ina qabsatay. Xal baa loo baahnaa, xalkii baa la raadin waayey. Waayo nin baa nin xabad ku dhuftay baa markaasuu yidhi, waan ladnahay, iga daa, ladnidaabaan kaa dilayey buuri, ladnida nafteedaan kaa dilayey. Oo ninkii dhulkeenna inagu haystay hadduu haadi naga helay inu cadowga ahayd, maxaynu u fili weynay inuu qabsanayo dhulkeena? Ninkaynu ogeyn inaynu cadow nahay oo qaangaadh, cadow qaangaadha aynu nahay, oo ilmaha kolka la yidhaha Amxaar yahow dhaartii oo dhan dhulku isla dhici jiray. Marka inuu ina qabsanaya haddaynaan feejignaan inaynu garanay ahayd.
Wax sugaan ah oo aad ka tirisay ma jirtaa dareenkaas aad dareentay oo ah in waddanku maarata halis ku sugan yahay?
Anigu maalintii la qaxayba waan diday oo waataan tiriyey jiiftadii la odhan jiray darinya go'wadatada waaba looga sii daray, kudka dago qanjo u durug, darin iyo go'wadatadan waaba looga sii daray. Waayo waxaan arkayey nimankii askarta ahaa inay dhanka kale u rogeen shaadhkii, oo dhan kale kolkii loo rogo kaakigu wuxuu soo baxaa nooc kale soo baxaa. Deedna kolkaan arkay dadkii oo qaxaya, uunu istaba ordayo, uunu isdilayo oo dhibaataysan baan dariniyo go'wadata sameeyey. Haddii kuu qaadaya waan kuu tirinaya. Haa, marka waxay ahayd hadba dunida yaab kale ha u diir xadhaadhina afka duub. Kolkaan idhi damiirkayga garashiya jirdibaaxintaydaa dayn weyday hadalkee, maantana balaandego diga rogashadayda duul baa sheekh habaaroo laydin doori wuuli ducana waabay noqotaa. Hadallada bar waa dadan, qaarna waa iska daalacan. Loda kii dareershay docda ceelka ugu horay een fulinta ugu darin dugaaggu u loogaa. Diin bay niman yidhahdeen gudcu roobku uu di'i orodoo dabnoo keeno. Ee dadkan aan cadaaladii daaqsin geel u soo marin duuggii ka soo hadhay ma dabkay ku shubaya. Gudka dagoo qanjo u durug darin iyo go'wadatadan shiininkaan dawarisada waaba looga sii daray. Wuu dheer yahay, ani yarkaaga soo qaada. Ugu dambayntiisii Ayaa waxaan idhi ubadkan dabka u shiday, 60kii dugsi u helay, danyartaan abaabulay, tacabkeedii laga duway. Sida adhiga doonka ah ama weyla diririqay ama door dhukaan helay ama geri duqooboo degel maray abaareed, sawta daanku dheer yahay. Dunida ceebta taalliyo dembigii islaamkaa irbadeedii lagu duray, kolkay dihatay fooshii dambarkeedu waa dhiig. Dugaagguna wuxuu yidhi dabkii xalayta aan shiday doobkii dhaxanta kama bi'in. Dugsi waa bakaylo, daad baa u soo galay, yuclulkii ku sii duray. Daa'uus baa wuxuu yidhi nabaraan dawo lahayn waa wixii idaashaday ee la iigu dawgalay. Daayeer baa wuxuu yidhi dadkan wada xun yaa dhalay. Kolley kasha uma haysid, waxayd inaad dhiil weyn soo qaadato haddaad ii yeedho kolley aan kuugu gabyo. Kolkaan murtida hadalka ku siiyo, dalkeennu wuxuu joogaa tasho tashan maayo, ii tali kuu talin maayo, aan wada tashanno wada tashan mayno, aan kala tagno kala tegi mayno. Horta wuxuu waa intaa. Waxaa kaloo jirta halku dheg la yidhaah maxaa hadhay oo laysku haystaa, maxaa hadhay oo laysku haystaa. Balse gabayga waan boganayaa aan soomo laba gabay inaan bogtaan rabaa. Dareenkaygana waad ila fahmaysaa baan marayn, waayo nin weyn ilkahaaga soo dullamaydha aan tiriya dareenkaan qabo. Adna waad ogtahay, adna way soga, ilaahayna way ogyahay. Mana doonayo kaamxaara la socda iyo kala dilaa midna inuu eedeeyo ma rabo, waayo dadkaygaa sida u dhigan. Maadaama dadkaygu sidaa u dhigan yaho saa aanu akhriyayo waan iska aamusi. Laba gabay baan se kuu tiri. Gabayga u horreeya waxaa la yidhaha ooha. Marka iska aragga maqalkiyo idaacadaha hadalkaa waxaa loo abaabulay Afrikaa la leeyahay itixaan ma gudubtide, kaa xidhan albaabkii akhriskii dib ugu noqo. Awlaaddeedaa lagu yidhi qof madow aqliba male. Qaaraddii ayaan daranna afarteeda baallood olol baa ka kacayoo aqalkay dhisaayaan albaabkaa la xadayaa, arrintay dhammeeyaanna waa la ibakuriyeeyaa, afdhabaandhow aayaraa lagu aamusiiyaa, sida igadhka xoolaha maqaar ood la saaraa urse lagu yidhahdaa. Kuwan kule dawlad baan nahay inama dhaamaan. Nin walba nima iyagu soo samaystanoo maqaara unbaa sidii xoolihii maar la ursiiyaa, maqaar ood la saaraa urse lagu yidhahdaa. Qor baaba aniga ii dheh. Anoo oday qudheetiya uur hooyo wada galay, afkayguna waryaa yahay, diintayduna islaam tahay, aqalkiiyo tusmada iyo ardaaguna dhex noo yahay, waxa laysu idhan jaray maan garanin anugu. Ee waxaan islahaa anigu kolkay afartaa jahiya adduunka u kala qaxeen hambadu waxunbay ogaan. Waxaan islahaa anigu qabiilkay aamineen dhibkiisa kolkay arkeen ilmadaa dhamankooda qoynoo uurkoodaa saafi noqon. Waxaan islahaa anigu abuurtooda iyo sinjiga aabbaha Soomaaliga ah aqalkay wada jiibsadeen aayaha waxunbay la hadhi. Waxaan islahaa anigu diintiiyo ashahaadadiiyo islaamnimadooda iyo allow toobay u noqon. Waxaan islahaa anigu aqoon-yahankooda iyo abwaaniintooda iyo adeegabaa u kici. Ee mar waxaan idhaahdaa aqligaa ka foorara, marna waxaan idhaahdaa dhagahaa ka awdalan, marna waxaan idhaahdaa alla kacabsi baan jirin, marna waxaan idhaahdaa ukasbay u baabi'in. Baryadii Ilaahay aan ku oohobeeye ooha markiise axada eebbahay inuu uuma uu damcado wuxuu u unkaa samays dhigaa orka lagu maqliyo dareen uriyaha sankiyo afkeenniyo koodadkiyo indhaha iyo daamankiyo saablaydiyo uurka iyo labada addin iyo gacmaha astaan dhadig iyo labood intaasoo suuraysan baa Ilaahay nafta u gashaa. Carruurtana oohintaa rabbayo uga dhigay afgarad oy ogaataa hooyadii inuu intifaacsi rabo. Ee Soomaaliya eheladaa kolkaad ashahaadataa rabbiga u ka dhigay islaam. Shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhaheen, Ilaahay uuna faray, xadiisyadu aamineen, rasuulkeennuna akiday. Aqoon waad leedahay intaa maad ku camal fashaan. Berigii asxaabihii udgoonow nebigayaga kuwii inkiree kufriyey qoonkii Abujahal lahaa kolkay in la dilo xugmeen adeeradii lagaga baqay. Ibliis ka yimid shirkii ardaaba shan wiil ka madha idayl maad u wada dishaan markuu arrintii ku daray, kolkii aqbalkii ku dhacay, kolkay aqalkii tageen, kolkay Sayid Cali arkeen yidhaahdeen Maxamed aaway, kolkuu yidhi maanan arag, kolkay raadkii aryeen Abakor iyo nebigayagu, kolkay godka aamineen abeesadii guurtayee Abakor lugta raamsatee ilmada kulul ee ka timid inuu aa koru yidhaa adkaysiga uu ka baday ogaaday rasuulkayagu.
Abeesadii tuuraye Abakor gacantii marshee Ilaahu caafi yidhi iblayskii jiray markaa ogaada inaanu dhiman. Inaad shahaadataan maxaad ku ilowsantihiin? Inaydun is-aamintaan maxaad ku ilowsantihiin? Islaamnimada iyo sharciga maxaad ku ilowsantihiin? Ilaahay in laga cabsado maxaad ku ilowsantihiin? Ee wuxuu yidhi Ilaahay, addoonkayga kii dhiba adduunkiisa kii dhaca ka dheeraa agtayda. Wuxuu yidhi Ilaahay, 14kiyo 100kan anigu dhigay aayadaha tirada guud afar jeer lix laba rogay ka akhriyaan ku camalfalin itixaankii wuu dhacay. Wuxuu yidhi Ilaahay, ruux haddaan ifka u dayn udgoonow rasuulkaan ka tageen adduunyada. Wuxuu yidhi Ilaahay, ina aadmi tala xume qalbigiinna oodda ah engeganayn qoyaynbaa idin seejin aakhiro. Ma idaa sulsilad baad arkaysaan maqlaysaan oon idiin akhriyayaa rabbigiinni baan ahay awxaalahaa idhi in yar iyo in badan buu ma ilaaba qoray. Ee Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, adigaa awood leh oon cid kale amar ka yeelayn, aakhiriya adduunkana adaa yeeshay idilkood. Iqra' waxay u timid inay bartaan aadamaha nool, waxaana alifka badan loogu daray waa umuur culus. Akhrina waxaad rasuulka ugu tidhi waa farriin adag, kamaad qarin addoommada inaad eebbahood tahaye. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaahu adaa weyn.
Soomaali waa dooday, si qallafsan baynu u dooday, qabyaalad baynu ku dooday. Markii gumaysigu waddanka soo galay oo dhinaca gumaysiga ka baabiinaya dadkii, dhinacii kale dadkii baa laga ganacsan, dadkii baa dooma lagu gurin, dadkii baa badda lagu daaray. Wax aad arrintaas ayadana waxaad aragtay ma jireen shalay? Wax aad ka tirisa ma jireen?
Horta xaajooyinka waxaa la idhaha curad iyo ugub. Xaajooyinka inagu furani waa ugub. Kolkay xaajada ugub tahayna Soomaali oo dhan baa la marin jiro, wix xeerkaa soo maray yaa la weydiin jiray. Haddii loo waayo oo waxaas laga waayo qoysna, curaddaa la gelin jiro, xeer baa laga dhigi jiray. Waxa ugubka ah marka anuu kama hadli karo, waayo waxyaalaha dhacaya.
Waxa ugubkaa waxaa ka wada waxa cusub.
Waxa cusuben dee Soomaalidu xeer hore u lahayn, dad la dhiibe iyo oo cadowgiisa loo dhiibe iyo dad badda lagu gura iyo maati layska laayi iyo nin yidhaahdaa qorigaygu wixii uu gooyaan leeyahay iyo sodoh iyo wiil sodoh wahon kale xishoonin iyo waxa inagu socdaa waxaa weeye ugub. Ugubka marka in Soomaali oo dhan loo ururiyo oy xeerkaa doonaan oo lamaba helaye walawaa sidii kiinta hasha dhurwaagu ka diliyu doondoonay raqdeedii arkay ee haddana dadka dib u weydiiyey ee yidhi, war hashan sumadaa iyo caynkaale waxba ma aragtay? Maya. Kolkii la yidhi amba raqdeedii waan arkee baadican dhaban baan u dayday yaan ahay inaan la helaynin oo arrintaasoo curada la helayn waan ogahay, laakiin inay Soomaalidu ka tashato oo waxay ka yeeli lahayd meel ay dhigta mooye, Caliyow, waxaan anigu maanta ka odhanaya ma jirto. Dee waxna kuuma hadhin kol haddaan idhi waa ugub, kol haddaan ku idhi waa ugub, in shisheeye aynu isu dhiibno, in badaha ka degalayaa badweynta dadka, in dadkeenna lagu laayo, in hooyo taag daran xabadda lagu dhufto, in wiil hooyadiiba inuu dilo laga yaabo, inuu nin iska ilaaliyo ilmihiisii inuu dilo oo uu guneeyo kolkuu wiilku soo baxayo uu qoslo, hayaabo ee waran see tahay, ma fiican tahay, intaa isagoo ka gaashaamanaya inaan wiilkiisu dilo. Wax alla waxa inagu socda, Caliyo, waa ugub. Marka waxaan u daynayaa ugubkaa intay indheergarad ka faqaan oo gabyaagu ka faqaan, haddiiba la ogol yahay. Indheergaradna lama ogola, gabyaana lama ogola. In isku siyaasadoo ishaysaa ishaysata, Caliyo, lama ogola, adna laguma ogola, anigana layma ogola, nin wax gartayna lama ogola. Waxa ishaysata dad isku guruub ah oo qaybsan baa ishaysta oon ku oggolayn in yar oo bannaana aan ku oggolayn. Markaa sidaas waxaan qabaa inaynaan inagu ku jirin wax wax ka qaban kara.
Waxaan xusuustaa in Addis aad ka gabayday oo ku heestay, oo Jabuuti 1 iyo 2 iyo 3 aad ku heestay. Midda tan hadda oo isbahaysiga dib u heshiisiinta dib u xoreynta Soomaaliya, rajadiisa maxay kula tahay?
Rajadiisu waxay ila tahay, horta waa markii labaad een jaanis helnay. Carta jaanis baynu hellay. Reer Dalgudeed, reer Jabuuti dusha inoo ritay.
Dawlad baa la dhisay, waa lagu ciyaaray. Waa markii saddexaad baan u malayn ee Jabuuti lagu noqo, lagu qabto shir, oo kii horena waa tii Cali Mahdi lagu doortay.
Cali Mahdi kow, Cali Mahdi labo, Carte iyo
Waa markii afraad hadda ee la wada hadlay. Dee dawladdii ma odhanaya tanaa ka fiican ma odhanaya, waayo dawlad la gelbiyey oo laysku raacay oo afar iyo shan nin oo markaa iyagu dilaa'a mooye dadku ay isku raaceen baa la dumiyey. Markaa waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ma kala garanayo. Balse maanta waxaad mooddaa heshiiska maanta la wado dan unbaa gashay, wadaninimana ma gelin, sharaf waddanka ihina ma gelin, ummad u damqashana ma gelin. Nin walba adduunkii baa nacay. Aniga waa badheerahayga, ninkii doonaa ha xanaaqo. Deedna ninuu meeluu gala waayey inuu heshiis doono, ilaan dalkiina waa la gubay, dadkiina wuu dhammaaday, labada geesoodna waa laysaga celiyey. Waxyaalo badan baa loo adeegsaday, magacyo badan baa loo adeegsaday, way hormuud ka tahay Amxaaro, innaguna aan kaalmaynayno yaa loo adeegsaday. Alhebel, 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 alhebel baa loo adeegsaday. Xitaa xawaalaheenna alhebel lagu daraa, Soomaali laguma daro. Alamal, atamaad, almustaqbal, altawakal, maaragtay, oo loo adeegsaday in la yidhaahdo galool iyo maraa iyo hebel iyo magaalo hebel loo adeegsan waayo. Marka cid kastaba ha loo adeegsaday, dadkii waa laga soo baxay, waa laga soo faraxashay, wax kuma hadhin, dalla ma hadhin, dadna ma hadhin, ninana uma roonayno, alla uma rooneeyaa lax kula kufay baa la yidhi. Meesha qof isu kaa subkaanayuu jira, qof waliba waa madax doon, qof Soomaali dooni ma jiro, qof waliba waa madax doon. Intoodii marka isku lodka ahayd baa heshiinla, deedna waliba dan baa qabatay. Deedna hadda waxaan u malayn in dantii ka soo xidhantaadoo ay isu imanayaan baan anigu horta qabaa. Dantii baa ka soo xidhantay ay lahaayeen, waayo ciduun dulsaaraad kuma ahaanaysa, uma ahaanayaan. Dee ma dulsaaran unbaa lagu noolaanaya? Nin weli wuxuu leeyahy doorado ay dhaaf, ma cid baa u abuuran iyaga? Anugu taa un baan qabaa. Marka waxaan u malayn inay dantoodii hadda gashay inay heshiis doonaan meelay la gaadhaba.
Halgankan hadda socda, Sangub xaggee buu uga jiraa suugaan ahaan ayuu?
Horta annaga abwaanada dhowr baanu nahay nooc, kuwa dawlad ku tiirsan iyo kuwa qabiil ku tiirsan oo cajaladday sameeyaan lala orordo, iyo kuwa shacabka ah. Anu waxaan isku tiraya inaan kaga jiro geesta shacabka, geesta shacabka inaan kaga jiro. Kolley waa degdegaysaane, inaan waxaanan doonayaa sarbeeb garaaco ayaan doonayaa. Oo maxaan u garaacayaa? Nimaan garanna uma baahni, ninkii gartayna waan isfahnay. Horta anigu iyadoon adduunkani joogin baan xorriye sameeyey, halgan baanay ahayd. Dumaasheedu waa ani, dumaasheedu waa ani, dumaasheeda seef baa la kala dumaalaya, yeeggaa la iigu rogay. Waxaa la ninkani wuxuu duminayaa qaran buu duminaya. Day kol suugaantu gasha noocaana, laakiin kolka hadda kuu sheego, ha la dumiye mooye e ha la daaya lama odhan, dabow duur gal mooye e damayaayba lama odhan, ha durdurisa mooye e doohayna lama odhan. Ee aawayay dariskeeda daynkii ay ku lahayd kii ka dooni lahaa? Aawayay da'yarteeda dibadaha ku hallowday, qaarna layska dilaayo, kii ka dooni lahaa dib u soo celin lahaa? Aabayay dad wanaagsan iyo culimo diini taqaano dul jalaali bilowda, dul jalaali bilowda? Aaway roobkan da'aaya agoonteeda dagaagtay in dameer naheeriye ku qaadan dasakii gelin lahaa? Aaway maydkan daguugane dibadaha ku uraaye ee haadku uu ku degaayo kii ka duugi lahaa?